Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, macalaadinow.
Aye, isdaba dhigo.
Horta ninka la yidhaahdo Abdiasiis Maxamed Lafta Gareen, asuumaadan la leeyahay Taliya Shub ayaa ku qasbaya inuu magaalada Muqdisho yimaado. Waxaan leeyahay Abdiasiisow, malaayiinta ee u dhashay Digle Marafle masiirkooda kugu xiran. Dadkan haddii Ilaahay yidhaahdo waa soo jeesteen, waxay sugayaan guusha dhow ee dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka masiirkaas haddaad khiyaanto, Ilaahay adduunyii aakhiro waa ku duleyn doonaa. Waxaan leeyahay waalidkaagii wax kasta waa lagu adeecaa sida diinta Islaamka noo sheegtay, waxa aan ka ahayn in la gaaloobo. Marka inaad Hawiyo qoorta u raaraysidna waxay tahay in la gaaloobo. Kolley xaqiiqdii nimankan oo ka daran Yahuudda aan rabaan inay haweeney maalinna duleystaan, haddaad madaxa u raarayso waxay la mid tahay adoo gaalowday, u gaalowday nimankan Hawiye la leeyahay. Taliya Shubna gabaraad ka qabtaa, gabadhiisana waad qabtaa, si xalaal waxaad ku qabtaa. Dad waa lis guursadaa, qabiil kalaab la guursan karaa. Marka gabadhiisa inaad guursato oo wiil asiga dhalay madaxtooyada agaasimo siirkooda labadaas nin ay baabi'in karaan, heli karaa dad bedelkooda. Haddii hataa ay dhacdo, Ilaahay dadkan rag bedel buu u keeni doonaa. Marka diinta Islaamka ma qabto in qoom qoom kale loo duleeyo. Marka Abdiasiis waxaan ugu digayaa, maadaama hadalkiisii xildhibaanadaynii sharafta lahaa ay soo ajiibeen oy Baydhabo joogaan, in ummadaas oo hamigiisa jebinin. Waxyaabaha qara'anka ah oo hadda aad sheegtay oo tiri waxaad ku farxi doonina sheegaya ayay ka mid tahay in haddeer ciidamadeynina la xanibo, kuwo kalena lagu dejiyo Shabeellada Hoose. Marka mana dhici doonto maalaadino hadda dadkan duufaan waay, duufaan cid ka hor imaanayso Ilaahay aan ahayn ma jirto. Teeda kale annaga duufaantayni ma ahan duufaan dad lagu dulmin doono, waa duufaan gubnimo doon ah, waa hurnimo doon, waa gugii Carabta oo kale. Dadka Digle Miriflena waxaan leeyahay dowlad in la dhiso, wax la dumiyo waxa ka fiican in wax la dhiso. Marka duufaantan waxaa kalood u diyaar garowdiin ummaddan hadda kadib in masiirkoodii god ku dhicin. Haddii dhulkan la horeeyo, in dowlad sal adag oo boqortooyo ah in la dhiso waa inay hadda ku tashadaan. Ma ahan in dhul la qabsado, beri haddana lagu laalusho, dib lagu celiyo sidii Araareed oo kale. Marka waxaan ugu digayaa malaayiinta Digliya Mirifle ee siyaasiyiinta ah ee qalinka iyo qoriga noo haaya, sida hadda Abdirashiid Jilay oo kale, wuxuu yidhi nimankan qalin iyo qori labadaba inaan ku difaanaan diyaar unahay yidhi. Khayr Allah siiyo. In laisku duubnaado, ummaddan masiirkoodii oo soo kacay dib loo elinin. Haddii hawada ay xirtaanna annaga meel dheer nooma jirto. Meesha hadda la sheegayo wax yaray isku jirtaa. Daraadaan u safray, wax yaraan ku safron ku tagay Buuraha Kabo, marka anoo mooto labalugooley wato. Marka waxaan ugu digayaa dadkan ciidamadaas malaayiinta in jidka jid iyo duur meel walba lasoo jaro, jidkan ka galo Dugule oo Qoryoole iyo dhulkaas galo, jidkan Afgoy kusoo dhaco, intaba in la maro, dadkan meelo aanan filanaynin loogu yimaado. Dadkan waa diyaarsan yihiin, kuwa Shabeellada Hoose joogaa ka badan, kuwa Banaadir joogaa ka badan, Baayi Bakool inta la gaarin. Cabdiasiisna waxaan ugu digaynaa, hadda waa loo do-eeyey Digil iyo Mirifle, inta samaha jecel oo Soomaali ku abtirsataa jecel koraa loo taagan yahay in dadkan masiirkooda god ku ridin, sidiisana laftiisa lagu yaqaanaba iska damiyo oo kula macaamili lahaa nimankan naagaha Hiraab la leeyahay oo Hamar ku sugan rabaan in nimankaa noo garba duubaan. Marka waxaan qabaa in Qur'aan akhris la galo, dadkan la midoobo, dulmiga la iska daayo. Awalba dulmi uma socon annaga, aan u diyaar garowno masiirkaynii 30-ka sano godka ku dhacay inaan dib u soo celino, iska celino dadkan Yahuudda ka darano rabaan habeen iyo maalin in hantidaynii iyo maalkaynii dhiiggayna ay ku intifaaqaan. Waa ku salaamaya macalinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya inoogu warramayey. Haddaan xildhibaanada ahaan lahayn xalay Doctor Jilay iyo tiimkaasi, waxaan ku dhaaranayaa Lafta Gareen Xamaru ku xidhnaan lahaa hadda, to be honest. Taliye Shub, Taliye Shub, Taliye Shub. Xasan Sheekh Maxamuud ninkay xabadeeyey markuu jagadan u dhiibayey waa dareemaysay. Marka Digil aw Mirifle hadda wuu rakaataysan yahay. Aadan Madoobe, Taliye Shub, Mukhtaar Robow, Jaamac, haddaan Digil iyo Mirifle laga qabanin.
Way iswarsan doonaan, iyagaa isweydiin doona. Digil iyo Miriflaha la sheegaayo way israadin doonaan. Waxaana u malaynayaa naarta inay iska raadin doonaan, because macnihii dayuusiinay noqonayaan, hooyooyinkooda hortooda lagu kufsanaya iyo ilmahooda iyo xaasaskooda. Haddaan laga qabanin Shub, haddaan laga qabanin Aadan Madoobe, haddaan laga qabanin Jaamac, haddaan laga qabanin Robow, waa iswaraysan doontaan Raxweyney. Ama nin jeclaysa idinku jiro ama qabyaalada, waa iswaraysan doontaan.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed